Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biro asxaabteena, ka mid noqo fadlan, subscribe-tanayna si gambaleelkana furo. Daawada barnaamijka xasaasi weeyaan, warar aada u kulul ayaana kugu hayaa. Doorashada Faratoon, lix qodob oo falanqeyn u baahan. Guuldarada mucaaradka iyo guusha Kulmiye iyo Kaah. Somaliland maxay u goyneysaa dagaalka Laascaanood? Waa qodob xasaasi ah, dhinacyo badan aan daawada ka eegi doona, inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo loo garan ogyahay Faratoon waa 75 sano jir kasoo jeeda Sool. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa u doortay inuu noqdo guddoomiyahooda kadib markii uu iscasilay bilo ka hor Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo diiday inuu raalli ka noqdo duulaanka Somaliland ay ku hayso dadka iyo deegaankiisa. Taariikh ahaan marka la fiiriyo, labada xubnood ayaa kala fog. Faratoon waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay shanta xubnood ee Somaliland u dambeeya ee aaminsan aragtida gooni ogoosadka iyo Soomaalinimada. Dhankaas dadka taageersan aragtidaas waxay u arkaan guul siyaasadeed. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif waxaa lagu yaqaanaa nin si weyn aragtidiisa siyaasadeed iyo midiisa mabda' u adkaysta, islamarkaana si ba'an uga soo horjeestay in dadkiisa la weeraro. Warbixinta waxaan ku eegeynaa lix arrimood oo ku saabsan doorashada Faratoon. 1. Muuse iyo Maxamuud Xaashi, heshiis siyaasadeedkoodii oo fulay. Imaanshihii kursiga Faratoon siyaabo kala duwan ayaa akhris loo geliyey. Marka lagu eego dhanka gudaha ee Somaliland iyo xilliga doorashadiisu kusoo beegantay, waxay uga dhigan tahay xisbiga Kulmiye iyo ururka aan dhalan ee Kaah oo iskaashi wadaag ah guul siyaasadeed. Waxaa fulay heshiiskii bannaanka ahaa ee dhismaha Faratoon. Qabashada doorashada ururada halkan waa aagga ugu ballaaran ee lagu meelmarin doono sharciyada ka dhiman doorashada ee Somaliland. Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi isfahamkooda ku wajahnaa in doorashada ururada la galo oo Kaah calafkeeda qaadato iyo guddoonka golaha dhammaystiraya sharciyada muhiimka ahna in Faratoon lagu dhiso oo ay hore isugu raacsanaayeen, hadda waa hirgashay, taas oo ka dhigan in Kaah oo aan dhalan markaaba saameyn ku yeeshay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. 2. Wadani iyo UCID, dacar siyaasadeed oo iliqiin iyo halista mustaqbalka Faysal Cali Waraabe. In Faratoon oo ay wadeen Kulmiye iyo Kaah la doortay waxay dibir ama jab siyaasadeed oo lala helay ku noqotay xisbiyada Wadani iyo UCID oo sinaba u sameyn la dhaqaaq siyaasadeed oo guuleystay. Inkastoo xisbiyada isku qoyska ah ay caddeyn la-yihiin mowqifkooda siyaasadeed ee ku wajahan xitaa doorashooyinka la mudeeyey, haddana tallaabada maanta waa uu quusgoy siyaasadeed oo aan kabashadeeda sahal uga bogsanayn. Faysal Cali Waraabe oo sanado badan lagu hayay masraxa siyaasadda, lana aaminsan yahay inay raalli ka ahaayeen ama door ka qaadanayeen shirarkiisii tirabeelka ahaa kooxaha isku sidkan ee jeegaanta looga yaqaano siyaasadda gudaha ee Somaliland, hadda waxa uu ka degayaa masraxa siyaasadda isagoo aadaya nasashada. Siyaasad ahaan waxa uu ka hoos maray heerkii ay kasoo kabashada dhaawac siyaasadeedka ku dhacay, taas oo ka dhigan inuu aadayo heerka seerbiga. 3. Faratoon Somaliland muxuu uga goynayaa Sool? Dad badan oo qaba aragtida gooni ogoosadka ama tan taalla suuqyada siyaasadda ee Somaliland waxay aaminsan yihiin in doorashada guddoomiyenimo ee Yaasiin Faratoon ay wax uga goynayso dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dadka doodan qaba ayaa daliil ka dhiganaya in qofka u dambeeya ee aragtida Somaliland aaminsan ee micnaha leh kana soo jeeda Sool uu ahaa Faratoon. Laakiin waxaa la sugayaa sida uu meelmar uga dhigi karo aragtida ay qabaan dadkan ay aagga dhibtay aragtida Hargeysa. Qaar ka mid ah dadka Somaliland ee aaminsan aragtida waaqaca taalla ee ah in Sool ka tagtay gacantooda oo aysan isku soo laaban doonin labada dhinac ayaa rumaysan in Faratoon oo la caleemo saaray ay ka dhigan tahay xaqiiqo la isdiidsiinayo ama run laga cararayo iyo bixinta qiimo ka hooseeya filashada aad qabto. Qaar kale ayaa leh waa guul darro laga raadinayo guul siyaasadeed. Ilo xogogaal ah oo ku dhow guddoomiyaha la doortay ayaa xaqiijinaya inuu aaminsan yahay xaqiiqada taala Laascaanood oo uu ka dhereegsan yahay waxa u dhexeeya dadka uu kasoo jeeday iyo Somaliland, taasna isagoo aaminsan uu garowsaday inuu maalmaha sii joogidiisa ku qaato kursiga guddoonka golaha wakiilada. 4. Faratoon yuu matalayaa? Jawaabta waa lagu kala aragti duwan yahay si ba'an oo weliba aan isku soo dhowaansho laga filan karin.
Inta ugu badan ee dadkiisu waxay aaminsan yihiin inuu yahay qofka ugu adag ee mowqifka gooni u goosadka. Taageero ahaan dadka deegaankiisa kama haysto waxba. Cidda ugu dhow ay qaraabo wadaagaan waa Mahad Cambaashe oo Barqacad ay ehelkiisu Laascanood kaga saareen dagaal hubaysan oo khasaare xooggan geystay. Sababta ugu weyn ay tahay inuu aaminsanaa aragtida Somaliland. Faratoon maalintaas waxa uu ka badbaaday gacanta dhalinyaro hubaysan oo kasoo horjeeday aragtida Somaliland, sabab la xiriirta inuu la mowqif noqday Mahad Cambaashe. Taasi waxay caddeynaysaa in deegaankiisa uusan tegi karin, si la mid ah sidii Cabdirasaaq Khaliif oo xilkan hayay u joogay gudaha Laascanood. Uma sahlana Faratoon, iyadoo ay Somaliland duqeynayso magaaladan. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ee ku sugan Hargeysa ayaa aaminsan in cidda ugu badan ee faa'iido ka heli doonto imaanshaha Faratoon ee guddoonka amaba uu matali doono danahooda ay noqonayso beelaha galbeedka Hargeysa iyo bariga Burco, oo duruufaha siyaasadeed kaga faa'iideysan doona maadaama ay la hardamayaan dhanka ishayaan ee beelaha dega galbeedka Burco iyo bariga Hargeysa. 5. Muxuu ka bedeli karaa dagaalka Laascanood? Inkastoo ay jirto xog aan heerka fulinta u dhaqaaqin oo sheegaysa in Madaxweyne Biixi uu ka dhiganayo Yaasiin Faratoon wadiiqa uu ciidankiisa dib uga qaado Laascaano si uu u abuuro jawi baxnaano ama uu ku tegi karo Oog, haddana midda la hubo waa in dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn aysan waxba uga duwaneyn doorashada guddoomiyaha joogitaankiisa hore ee Saleebaan Kore ee Saleebaan. Dagaalka Laascaano sida muuqata hadda waa uu ka gudbay marxaladda saameynta siyaasadda Somaliland. Dadka deegaanku waxay qaateen go'aanka ah in Somaliland ay uga baxdo dhulkooda. Saameyn ahaan Faratoon oo la oga awood badan yahay xagga xagasha qoyska uu kasoo jeedo xitaa, taas oo sii dilaysa filasho kasta oo ay Hargeysa ka qabto caleemasaarkeeda inuu naruuro dhankeeda ka hesho. 6. Cabdi Xaashi iyo Faratoon oo isku xeer noqday. Ugu dambeyn, tan la hubo waa in guddoomiyaha la doortay ee Golaha Wakiilada Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, uu la mid noqonayo Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, haddana aan tegi karin Gabiley ama Hargeysa. Waxay ka siman yihiin isku duruuf, isku da' iyo laba guddoon gole oo aan haddana la isku raacsaneyn matalaadooda. Waa hagaag, intaas ayaan daawade kusoo afmeerayaa qeybtan aan Faratoon ku qaadaadhigaynay doorashadiisa. Hagaag, markana aynu fiirino war weyn oo kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday oo ay Kenya markaasi kaga hortimid. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay wadahadal ku saabsan arrimaha badda oo kasoo yeeray madaxweynaha Kenya William Ruto, oo marsii horreysay dalka Jabuuti ka sheegay in mar kale ay Soomaaliya kala xaajoon doonaan muranka badda oo go'aanba horey maxkamaddii cadaaladda adduunka ay uga gaartay. Haddaba guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ayaa kulan su-aalo weydiin ah ugu yeeray maamulka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana su-aalihii la weydiiyey ku jirta arrinta badda. Danjirihii hore ee Midowga Yurub oo ka mid ah guddiga ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda weydiiyey waxaa ka jira wadahadal ay garwadeen ka tahay Jabuuti oo Soomaaliya iyo Kenya ay ka galayaan arrinta badda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa ka jawaabay su-aashaas, waxa uuna sheegay in hadalkii madaxweyne William Ruto ay la yaabeen maalinkaas. Wasiir Balcad waxa uu caddeeyey in haba yaraatee uusan jirin wadahadal Soomaaliya iyo Kenya ay ka yeelanayaan arrinta badda, sidoo kalena Jabuuti aysan usoo bandhigin dalab noocaasi oo kale ah. Wasiiru dowlaha oo ku dheeraaday sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay ilaalinta badda ayaa sheegay in wax gorgortan ah aysan ka geli doonin kiiskii ay go-aanka ka gaartay maxkamadda ICJ ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu horey maxkamadda u geeyey kiiskan, haddana aysan suurtagal ahayn inuu gorgortan ka galo markii Soomaaliya loo xukumay baddeenna. Waxa uu yidhi hadalka Ruto ka jeediyey Jabuuti waxa uu ahaa hadal nagu cusub, la yaab ayuu nagu noqday, mana jirto dhexdhexaadin ay wado Jabuuti. Arrinta badda maxkamad ayay ku dhammaatay. Intan iyada oo ka fudud ayuu madaxweyne Xasan Sheekh hore u diiday in laga wada hadlo arrinta badda, ayuu hadalkiisa oo si adag uu ugu muujinayay uu ku sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ninka la yiraahdo Cali Balcad. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaanu daawadayaal ku guda jirnaa. Markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka ka soconayo Somaliland, gaar ahaan doorashada guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, maadaama xilkaas uu banaanaa muddo markaasi bilo ah.
Waxaa lagu wadaa in magaalada Hargeysa lagu doorto guddoonka golaha wakiilada, taas oo ay ku loolamayaan labada xubnood oo horey xilal markaasi uga soo qabtay Somaliland. Yaasiin Faratoon oo mar soo noqday wasiirka arrimaha Somaliland ee dibadda iyo gudahaba, waxa uu xilal kala duwan soo qabtay intii uu la shaqeynayay Somaliland amaba uu ka shaqeynayay. Waxaa sidoo kale ku loolamay kursigan Xildhibaan Maxamed Qadar Daahir